أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cajbu dhanab, lafta dabaqanaanta ku taalla. Qaala nabiy calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu leeyahay: ina fi linsaani cadman laa ta'kuluhu alardu abadan fiihi yurakab yowma alqiyaama. Waxaa jirkiisa ka mid ah laf aysan ciidda weligeed cunaynin, maalinta qiyaamahana ayadaa laga soo amaamudaya, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu yaa rasuul Allah, ayu cadmin hu? Nabiga waxay ku dhaheen: lafta waa laftee? Qaala: cajbu dhanab, waa lafta dabaqanaanta ku taalla, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogsoonnahay, insaanka cumuuman, sawaan kaana kaafiran aw musliman, muslim ahaado ama gaal ahaado, markuu dhinto ciidda ayaa cunaysa. Wa hadihi xikmatullah, ilahay xikmadiisa weeyaan. Haddaysan ciidda dhulka aysan cuni lahayn, noolaha kale meelay degaan ayay wey lahayeen. Ila Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay fi suurati almursalaat: alam najcal alarda kifaatan, dhulka miyaanan ka dhigin kuwa in ku filan, axyaa'an wa amwaatan, kuwa noolnool iyo kuwa dhinto ciidda ka hooseeya intaba. Ilahay wuxuu yidhi: dhulka waxaan idinkaga dhignay mid in ku filan. Hadday ahaan leed ka waran dhulka qubuuro kale ahaan lahaayeen, insaanka meeluu dega ayuu wey lahaa, dhulkana ciriir buu noqon lahaa. Wa hadihi xikmatullah, waana xikmad Ilaahay. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku yidhi saxaabadiisa: salluu calaya fa ina salaatakum tablugunii xaythu kuntum. Igu salliya, salaadiinna iyo salligiinna way soo gaaraysaa meel kastoo ha joogtiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxay ku dhaheen saxaabada: sidee arrinkaas ku dhacaysa yaa rasuul Allah, adigoo ciidda ku cuntay? Nabiga wuxuu ku yidhi: ina Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiya. Ilahay wuu ka xarimay dhulka inay ambiyada cunto ciidda. Wa hadihi fadiilatu lilambiya, waana fadli Ilaahay nebiyada uu gaar ugu yeelay.